Arooska ka hor yarkaa Nairobi ugu imaaday, halkaas buu urka ugu yeelay. Hadda waxa waa ceebtahay urka dumar 4 bilood hadduu dhaafo waa wax weyn oo dadkan wada arkahayaan. Waa inkastoo gabadhan badanaa isqarsanayso, naag dheer tahayo.
Wiilkaa waay.
Wiilka gabadha guursada hoosuu joogaa.
Haye, dhegeysa.
Wiilka oo Shuushu aroosaa.
Haa.
Okay, soo taaga waa soo qabanayaa.
Haye, Natasha, ay dhegeyso.
Anaaba ku Dee Xasan walaashiisa xataa hoos joogto.
Waa soo qabanaa wallaahi.
Beelamaafi baa soo qabatid, ha hadlaane.
Magaca ii sheeg. Gacanta soo taagta, dadka birebaad ku jiro gacanta soo taagta.
Xasano, Xasano, ma hadli karaa?
Waxaan ii sheegayaa ninkii warkaan soo geliyey meesha uu ku jiro.
Wiilkaas waa wiil loo badi
Cabdulaahi, haddaa joogtay gacanta soo taaga. Samsam waaye.
Haa, waan ii sheegaa aniga.
Samsam Denver waaye, soo taago.
Soo taaga, waa soo qabana.
Anaa ku difaacaya Cabdulaahi, soo taaga. Fardowsiya, adi haddaa joogtiinba, come on man. Boqoradda xisho inaad eray.
Walaalayaal, degdeg
War xisho niyo, dadka hoosta jooga inaad erayaasha waa xisho boqoradda. Ilma sheeqaal baa noo joogay maanta dhan sheeqaal caayay tahay.
Boqoradda hadda sheeqaale u gafaysaa hoos kasiyaa naqaana kulaha.
Waraa Beela, Beela, adi dhegeyso. Beela, adi filin kalaa wadataa, jambar kalaa wadataa, waa ku fahmooya. Jooji waxaa wadataa.
Boqoradda, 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 adaa kula hadlayaa, dhegeyso.
Haddaa wax difaacaysa difaac. Wiilka waxaa difaaca maxay tahay?
Wiilka waa wiil loo bagi ka ha laga fogaado. Boqoradda Qudub maaha wiilka.
Isug, isug. Natasha, su'aal weydiinaya.
Maxaa kaa qaldan?
Qudub waa tan la dhehaysa hadda.
Muudgal Natasha.
Ayadaa dhehaysa Beela dadka isku diraysaa, ogaada.
Fogaado. Boqoradda, wiilkaas ka fogaaw inaad runtaa fiican. Wiilkaas wiil qudub maahan.
Muudgal he, muudgal waa la hadlaa, muudgal.
Ka fogaaw dee.
Muudgal, Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Muud mise waa lagu saaraa.
Natasha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Soo qabta wiilka.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Natashoy, hadalka markuu dhammaanayo waxaa lagu dhahaa geeri degdeg ah iyo aroos degdegaa dhacay.
Hala wada hadlo.
Marka maxaa degdega keeni karo? Su-aasha meeshaas ka wada, Natasho, ina adeer bacaan.
Midda kale fiiriya, naagta aad sheegayso Shuushu ee Beela aa leedahay waa la qarinayaa. Sheeg dadka inaa isku dirtaan kuu sheegaa Beela.
Naagta maa noo sheegta baarlamaanka?
Sheeg haa.
Ogaane.
Naagta aad dhehayso ee uuraa leedahay, naag kale xataa inaad been ka sheegaysaa laga yaabaa. Haddaa sheegtid beenaa sheegaa lagu leeyahay.
War hal maraan ku celinayaa.
Sheeg runta.
Hal maraan kugu celinaya, kaama karan akhriso.
Oo Beela maba baqi jirin.
Gabadha caanka ah oo Xamar joogta ay Fartuun Babalaarka qolkeeda 2da milyan lagu sheegay oo gabadha Xamar joogta uur kalo caanka soo
Beela maa noo sheegtid? Maa noo sheegtid?
Magaceeda sheeg.
sheega.
Anaka ma naqaan magaceeda, sheeg.
Qarsoona noo sheeg noo.
Soo qora, magaceeda soo qora.
Ee maba maqlin, maa noo sheegtid?
Ma maqlin be, ma maqlin be.
Waaye Kaniisad jambal bay tuuraysaa.
Ma maqlin be. Waa ogahay.
Maafiya kaniisad baa tahay jambal ha tuurin.
Waduq daalan waa iska qabanaynaa laakiin Beelo.
Boqoraday.
Beelo.
Soo wada baxa Beela Maafiya.
Boqoraday, inaad nacalo tahay alasay baad ismaa Ilaahay cay ku qaaday niyow.
Xasano, Beelo kale Axmed, Beelo miisaanka culus waaye.
I love you so much.
Saaxiibtaa waa Xasan oo ma fahamtid.
Naag waalan baad wakaa. Waa laguu soo qoray, waa laguu soo qoray magaca, waa laguu soo qoray. Xasan, indhaha ku nuurso.
Beela, iska baxaan ku dhahaa, inta ixtiraamka lagu ixtiraamaya rantee iska bax. Meesha ixtiraam ma lihid, waa kuu jeedaa. Inaa aabbo topiga kastaa rabtaa, waxaa ka ogtaa ka sheeg. Maxaa gabar kale u sheegay?
Dhegaysayaa.
Waxaa ka ogtaa ka sheeg. Gabar kale inaad been ka sheegto ma fiicna.
Dayax oo geeri u taalay Dhegayso Xasanow, dayax oo geeri u taalay inuu soo orday uu arooskan Shuushuu ka niikiyey. Ilma adeeryaal, maxaa la qarinayaa? Runta ha la sheego. Annaga qabiil ma naqaano, dar Ilaahay baan u dagaaltanaa, xaqaan u dagaaltanaa, waa say tahay, ma garatay? Marka ilma adeeryaalow, muudka ka soo baxa oo xaqiiqda ha la qarxiyo waxa la qabiil ina qaadin.
Marka ee Natasha, dhegeysi ina adeer, yaa jamba lagu dhigin. Meeshaan cod baa ku jiro, meesha codka ka yimid waa la dabageli karaa, waa la qabsan karaa. Kaalaya gabadhii haddii been laga sheegayo difaaca haddaan dhahay ma qaldama?
Aywa Xasan, adi waxaan kugu jeclahaaba waxaa keentidba waa run, ma fahanti?
Haa.
Maray gardaraan waa kugu taageersanaa.
Waa la qaylinaa, dhaq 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 dhaq. Haa.
May ku socon, waa dhegeysanaya, waa fahmaa.
Ani haddii gabadhaan la dulminayo ma jecli in la dulmiyo, waa la sheegaya.
Haba ninka dhan oo gabdhaha xaquuqdooda u doodaaba taa Xasan.
Markaasaa aniga ligu haye.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Yaa lagu bedeli, yaa lagu bedeli, ma fahmaysaa? Shooladan waa sidaa u keentay, kiiska adag keento waa kiisaa soo baarto.
Aroosaa laga heesay deg deg aboobsiis.
Deg deg maxaa ka dhigay?
Habeenkii waa la wacay, wuu soo orday.
Xasan Haashe adag maxaa kulmiyaa la dhahay arooskan?
Dadkaan dad sugay ahaayeen.
Maxaa kulmiyaa la dhahay degdegan? Ani midaan la yaabo waabe. Aniga gabadha follow u ahayn caanay ahayd, waa ogeen arooskeeda waxaa la rabay 6 bilood ka hor in la digo, laakiin wax degdeg maxaa keenay? Boqoradda hadalkeeda waxaa ku jiro boqoradda ku
Beela aanii kala tuurayso cirka ku jirto shiishad iyo xashiish kasoo dharagtay yani waa la duqdaan.
Shoolada laga gidin qof meesha saaran.
Allaahi waryaa
Xasano, Xasan.
Waraad qolka
Xasanow, miyaada
Xasano, Beela saaxiibtaa waaye, gabka dheh.
Maya Beela, saaxiibaan nahnay, laakiin anigii
Miisaanka culus waaye Beele.
Waa kaa xishoonaynaa niyo, xishooniyo.
Maya, maya, laakiin jooji dee Beela, iga dhaaf.
Beela maafi gabar sharaf loo qiimo la waaye, ma fahanti?
Beela maafi Wallah waa ku ixtiraamaa, waa ogtaa, laakiin aniga naaga xuna asaysan aragtay.
Waxbaa qasaysaa Beela, hadalkaaga maa ka helin dhe, laakiin aniga ha ii
May dee fiiri, waxaa ku qasaysaa, fiiri, waxaa ku qasaysaa naaga ii soo raacaysaa
Maya, wax ii sheeg Beela, waa qaldan tahay dheh, istaaji.
Waxaan kuu sheegaa, fiiri, naagaa meeshaan soo qabsatay, fiiri, naag caan ku ah inay habeen kasta zinaysato aa meeshaan soo qabsatay.
Magaal waxaa laga sheegay Xasan TikTok oo dhan baa laga sheegayaa Xasan.
Way soo weerartay aniga.
2 bilood ka hor ay ahayd Fartuun Babalaarkaa qarxisa qolkeeda 2 bilood ka hor.
Ee waaye Topiga maa iga bedelay? Ani topiga maa iga bedelay?
Maya, saa
Waa maalin kasta saas ay ugu samaysaa.
Laakiin xashiish iyo cabdiya.
Ee may Maalin walbaa saas ugu samaysaa.
Baa la tukadaa. Are you serious, Xasan? Qof weyn baana hooyaa. Maxaad ku hadlaysaa?
Okay, jooji marka.
Yala ma fi masar Ka ku hadloonayaa.
Topigayga ka qayb qaado.
Ah, waan ka qayb qaadanaa topigaaga.
Respect waay.
Okay, saas
Horta Beela
Waa dhamaatay.
hay naadir aniga
Mar kasta waay maalin dhexdaas saas ay ugu samaysa.
Macaan. Beela quruxay.
Waxaan ku dhahaa topiga iga bedel.
Maya, Beela waa gabar sharaf oo qiimo la waay Beeloy.
Iga bedel. Beel waa ixtiraam ahaa, ixtiraamka deeniya.
Ka dhac maafiya, ka dhac Beela maafiya, ka dhac yaa.
Thank you, Natasha. Wallahi waa naxay, wallahi billahi.
Maya, asxaabaan laakiin ani topiga iga bedelin.
Anaa ku aqaanee.
Maxaa gabar kale igu sheegay?
Toobigu neceb yahay in laga bedela Xasan, ma fahanta? Ra'yigiina ka dhiibta daaseed.
Okay, waay.
That's it.
Marka abaay.
Ha, because ninkan qadro kasoo boqorada ka soo bax habeenkii ninkan asoo tacsi u taalo oo macnaha gurigiisii, gabadhiisii, reerkiisii geeridii taal, waxaa la yidhi ha bixin.
Thank you, Natasha.
Wuxuu u soo orday waxaan maa la qarinaya marka shiikhaal qarinaysa.
Haa, ninkada bilaabay.
Oo ninkada hore ka bilaabay.
Haa, 3 days uu dhahay, 3 days. Anigaas 3 days baa tacsi ii taalay, kadibna haddaan rabo madaxaan ku soconayaa, waa niikinayaa, this is my business ya. Iyo arooskan degdega in alma adeeryaal iyo uurkan la sheegayo waxbaa salag lahay. Runta hala sheega, Soomaaliya.
Waa kana codka noogu soo celiyay dheheen. Kusoo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, waa nagu soo celinaya, dhegeysta.
Gabadhii Shushuu Cabdalla uur 4 bilood ayay leedahay. Ma maqlin miyaa sheekadaas? Haddaba waxaa rabaa sheekadaas oo dhammaystiran in aan kaa dabageeyo. Waxa keliya kaa codsana waxay tahay video like inaa nusart adreska nota, wixii fikri iyo ra'yina comment noola wadaag. Sidaan wada ogsoonahay, Shushuu Cabdalla arooskeeda isbuuci lasoo dhaafay ayuu ahay. Mar la wareysanayna waxaa la adi iyo xariifkan ilaa imise ayaa istaqaanin ama aa la sheekaysanaysin? Wallaahi kama aysan jawaabin, laakiin waxay dhahday ani iyo Cabdullaahi maala wiilka in yaraa isnaqaanin. Marka taas micnaheed waxay caddeynaysaa gabadhan iyo wiilkan in ay asxaab ahaayeen oo ay muddo ay asxaabtinimo ay ahaayeen oo xiriir ka dhexeynin, laakiin uurkan soo dhexgalay ama isku tageen, halkaas uur ay ku qaatay gabadhii. Shushu Cabdalla arooskeedana wuxuu ahay aroos degdeg ah. Sidaan wada ogsoonahay, yani geerida taa waxaa jira geeri oo degdeg ah, yani iyo aroosyo degdeg ah. Marka Shushu Cabdalla arooskeeda wuxuu aroos degdeg ah. Marka hadda waxaa leeyahay Shushu 4 bilood uur ayayba leedahay. Subxaan Allah, maalmaha dhan TikTok arrinkaas wuu haystay, laakiin dad iyada u dhow ayaa waxay leeyihiin arrinkan waa sax, wiilkan ayay wax dhex mareen, kadib si fudud ayuu guurkan ku dhacay. Okay, marka anaga qof dembi dusha kama saareyno, laakiin waxaa ogaaneynaa xaqiiqda jirta.
Waxaa jiro geeri degdeg ah iyo aroos degdeg ah. Ku socda barnaamijka marka, maxaa maqasheen?
Qaashan 2025 waa another level, ma fahantay? Wallaahi cabsi cabsi waa cidda shiiqaasha eed. Ilma adeer la wareega meeka kuwiinay Nataashoy, Beeloy, maxaa inagu dhacay? Falanqeeya.
Horta adiga waxba lagaa qori maayo, fuusta hataa fuusta.
Xasan waa ku salaamaya. Beelan waa salaamaysa.
Anigu
Okay, waxaan ka qoraynaa wax Zuzu c marka warbixinta qof walba ra'yigiisa ha dhiibto, walaalayaal.
Qof walba ra'yigaaga.
Zuzu, ku soco. Qalad iyo sax dhiibo.
Ani hadda imaaday, waxaa maqlayaa ninka wuxuu dhawaay Suusa Cabdalla uur ahayd maho.
Haa, uur 4 bilay leedahay. Waxaa beelaa soo booday, ninkii qabaa joogo, walaalkeedaa joogo, aawe saas in laysku arbusho ma fiicno. Maxaa maqasho walaal?
4 bilood Dhana.
Suusu 4 bil haa. Ninkane wax yar ayay is yaqaaniin, saasaa meesha uu leeyahay, waa la wareystay. Wax yar ayay is yaqaaniin.
Marka guurka degdega saas waay maho.
Haa, marka arrintaas aan maqalnaye, maxaa maqasheen Soomaaliyeed? Been iyo run.
Ani hadda okay, anima waxaan kuu sheegaa fikirkeyga mise wuxuu wiilka sheegaya raacaa?
Waxaa rabta sheeg meeshaan, ama asaga raac ama kaaga sheeg ama ku kala sheeg ama difaac.
Horta No, horta ani gabadha aqoon uma lihi gabdhaha oo social media ku jiro oo mataqaanaa oo aan arkay kamid tahay, intaan ka arkana gabar akhlaaq badan oo aamusan inay toon dhib badneen oo af dheereen, fahanta, intaan ka arkay.
Maxay kula tahay?
Laakiin way dhici kartaa macquul inay uurta in been laga sheegayana way dhici kartaa, mogtahay.
Haa, gabadhan gabadh fiican inay tahay waa wada ognahay anaga.
Labadaas
Dhadhacsiiya Xasan oo meel fahmina abaayo.
Fiiri, sug Macaanta, sug hal mar.
Maya,
Boqorada qof wax badan og waayo, walaalayaal.
Aan kaa dhadhacsiiyo meesha gabar edab leh waa meesha matala.
Dhegeysta.
Waxaa lagu dhahay geerida degdega iyo guurka degdega iyo urkan degdega maxaa keenay? Ka soco in adeer, maxaa la warwareegeysanaysaa?
Ani Saara waa u jawaaba, adiga ima sheegaysa dase u jawaab qaldan. Halo.
War anaka waxaan dhegeysan Warbixinta anaka jeebkeena kama sameyn, jeebka oo Nataasha lagama soo sameyn.
Xasan mii maqlaa bo? Horta aniga fiir Xasan, wax Xasan mii maqlaysaa?
Haye.
Abo fiir, waxan waa wuxuu sheegay moogta asaga hadda maanta waraaqada tuu kuu keenay iyadoo uura madax tar laga soo qaado ma wada moogta. Wuxuu ku dhahay gabadha waa uuru ku dhahay, way noqon kartaa mana noqon karto. Dee bilo aad waa macquul waa inay uur tahay, inay ahaynna way dhici kartaa. Marka ani ma dhihi kari way tahay mana ahan.
Okay, waa mahadsantaha marka.
Adaa mudan.
Xasanow, ani ii dhib.
Okay.
Horta ninkan hadda gabadha ka hadlaya uur buu noo keenay, laakiin wuxuu yiri TikTok baa maalmahan dhan arrintaa ka socoto yiri, waa beentiis. Anaga arrinta haddayba noo cusub tahayda, ma garata? Marka gabadhan wiil qurux badan oo Ameerika joogo isku feeraysay, qalbadaa jabtay, wuu la hadli waayey. Taaniyan gabadhan waa gabadha keliya oo midabkeeda haysato Soomaaliyeed inta hadda naqaana anaga dadka caadiga oo normalka oo gabdhaha ah. Waa gabadha keliya oo midabkeeda haysata, waa gabar afgaaban, waa gabadha keliya ah oo gabdhaha dee 2 milyankii haysta oo weli xitaa qofna aysan isku dhicin. Waa gabar aad u qiimo badan Shuushu Cabda, lama garateen. Marka dee bahasha laysuma qori karaa. Arooskana dee deg deg arooskayaa loo sheegay, dee dadkii loo sheegi lahaa waa loo sii sheegay. Annagu aroos qurux badana way dhigatay. Ayroro ninku wuxuu isu qariyay ma naqaana, laakiin waxaa laga yaabaa inuu maqnaa, waa u cudaaraynaa. Habase ahaatee gabadha gabar sharafna looga guursaday waaye. Waxaan dee fiyuga raadinayo, qalbadu iska jabantaho, istareesadu iska haystaan oo nolosha ka wareertay, oo inay dad ceebeeyaan irsaaqad ku raadiyana dee loo joojin maayo. Horey baa loo soconayaa walaalayaal, horey farxaddu ha waartaan leenaa, farxaddu ha waartaan.
Okay.
Xasanow, Xasanow, ina adeero.
Hamar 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 Xasan hamar hamar. Horta ma ogtahay horta hal mar horta hal mar Dadka hoos jooga waxaa leeyahay qolka share dhaa, qolka soo follow gareeya, like saara.
Nin oo culusaa soo gala horta hore ku soco me and you kaakaa ku xigay.
Horta maalmahan dadka jooga WhatsAppka, dadka jooga Snapka wax badan ay og yihiin oo TikTok la keenin. Horta isbuucan waxaa soo kordhay gabdho badan oo caan ah oo uur lahay. Horta xalay aniga waa taataabtay qodobkan, laakiin saaki waxaaba soo kordhay Shushu in la dhahay uur ay leedahay. Dadka oo wax bartay, dadka wax fahmi karo, guurkan degdeg oo ku dhacay. Annaga gabadha follow aa u nahay, gabadha dadka waxaa nahay ku xirnay waayaa, dadka waxaa nahay mar kasta oo qurbaha joogo gabadha daawado. Arooskeeda waxaa la rabay mar horeeto in la digo oo la sheego, qofkii imaan karo oo imaado. Anaga dhan waxaa wadanaa gaduudaa wadanaa, baasaboorka gaduudka ahay. Marka arooskan uur waayo, uuraa ku jiro. Soomaaliya dadku waxay sameeyaan, gabadha markay uureysato waxaa lasoo raadiyaa mid oo lacag la siiyo, waxaa la leeyahay lacagtan qaado ee uurkan gabadha qoorta saaro. Marka meeshaan reason waxaa ku jiro, waxaa la dhahay mooska laf waxa uu lahaa waayo, waxaa waaye xibnad weynaa ku jirto. Libaaxa duurka wuxuu ugu nool yahay waxaa ku jiro wax weynaa ku jiro maskaxdiisa. Kaka kiiskan qaado, ku soco boqoradana, welcome.
Okay. Salaamu calaykum.
Haa, waa mahadsantihiin nimay. Adinkana wax ma ogdiin, anaa abdheed naga dhigayo. Maqal horta, dhegeysta. Horta xanta lambar waxay kasoo bilaabataa WhatsAppka, statuska lasoo dhigtaa xanta, kabacdi waxay usoo gudubtaa Snapka, kabacdi waxay imaataa TikToka, kabacdina Facebook meelahaas usii gudubtaa. Fahma dadka dhahayo xantaan anima maqleen Snapkii maalmaha taaliya statuska WhatsAppka, xanta xan jiro waaye, warkaa war suuq ku jiro waa. Aniga yar aan saaxiibo nahanay oo waxa waaye shaadhi sharaf kaagun gadoo la yiraahdo sheeg qaxweyste, anuu ii sheekeeyey, waxaa ku dhahay Dayax Darnuushe asagoo meed u yaalo oo dhaawac u yaalo oo maxaa ku kalifin arooska Shushu Cabdalla oo aado. Wuxuu yidhi no Shushu Cabdalla ku dhegtay iyo yarka maxaa oo Shushu guursanahayay. Marka waa ceebtaasaa taalay nimayahow, bal ceebteeda astur. Dayax saasaa loogu taga, saasaa ceebta loogu asturay gabadha. Marka waxa wax jira waa gabadhan before joogi jamaad leedahay waa uurka. Waxaa waa gabdhana way qarsadaan, gabdhana ma qarsadaan. Gabdho waxaa jira keliyaha iyo simaha ku qarsadaa uurka. Mar gabadha gabar joog leh waaye, uurka badanaa kama soo muuqda ilaa 8 bil 7 bil ka gaarahayo. Marka yarkaas qaxwaystaana xantiisoo gudbiyey Dayax Darnuush laba meel la baryahayay. Yarkan oo shiiqaalo gabadhan Shushu Cabdalla guursada u tagay, xataa Dayax Darnuush $5,000 la siiniyo. Waxaa la yidhi no kale noise no kale kici dadkana, because of qoftan waa qof followers oo waxa waaye taageero badan la waa. Before one month ago ee shuu arooskaas lasoo bandhigi lahaa, ama 30 ama 15 ama 10 days ago ama 2 weeks ago lasoo bandhigi lahay. Waayo uu ku imaan kara emergency. Hadda soo degay, hadda horka aroosa meel ka jirta ma lahan. Ninkaana oo hadda aroos kana aroos maba joogba yarka, waa America uu ku maqnaaba. Marka muhiimaddu waxa weeye waa arrinta arrin jira waaye. Wax hadda TikTok ku cusub maahan, xantan luqyada WhatsAppyada iyo Snapkii taale. Marka waa garan lahananiyo, waa filimka cusub nagu soo kordhiyey.
Kk ina adeer waxay isii marka horta ina adeerayaalow, annaga qabiil ma naqaano, Ummad islaam baan nahay, gabarna ma jaa'ifaysanayno, mana caayeyno, mana u soconno.
Sii daa.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa, tubaraacna ma jiro. Dee waxyaalaha meeshii ka wasalaqlo, mar wiil geeri u taalo meel ka niikinaya iyo gabadhii oo sharafta lee uur bay leedahay iyo wixii baan annaga falanqeynaynaa. Waa inaa nala falanqaysid. Gabadhana ma caayano, waa gabar walaasheen, waa inaa adeerteen, waa gabar Soomaaliyeed.
Horta Boqoraday, mid baan ku darsanayaa in adeertayay.
Ku soco, dhege.
Horta aad baan idiin salaamaya, Xasan iyo Kaaka iyo dhammaan.
Dhege.
Horta arrimahan inaguma cusba. Aroosyada degdega ah horta waxbaa ku jira, timir lafaa ku jirta. Eeg timirta haddaan waa halkaa muuska bilaa, eeg muuskiina waa bilaa laf, timirtiina laf bay leeday. Marka horta timir laf baa ku jirta. Waxaynu hore u aragnay waxyaabahanoo inagu soo noqnoqonaya. Horta waa gabadhan, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaasheen. Mid horta khalad meesha wuu jiraa. Khaladka meesha jiraa waxa weeyaan inankiiyo geeri u taalla, geeridana waynu ognahay. Eeg, umul baa la 40 bixiyaa. Gabadhu markay umushatay 40 cisho ayaan loo soo dhowaan. Inankiiyo aan 10 cishaba geeridii xaaskiisii uu adduunka ugu jeclaa aanay ka soo wareegin buu aroosuu ka ciyaaray, ka jeesjeesay. Taa horta waa la dhaliilay. Dhaliishaasi iyadoo meesha taalla ayaa haddana tan timid. Eeg, marka horta timir laf baa ku jirtaa. Horta anigu waxaan mid baan dhaliilayaa Xasan Jeesow, weliba Soomaaliyana aad ugu fara badan, hadday waqooyi noqoto iyo hadday koonfur noqoto. Hablo yaryar oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood magaaladii joogaan ayaa waxaa la odhanayaa wallaahi waa sheeko kale, iyagoo jidhkoodii qaawan yahay ayaa laysa soo wada duubaya, intaa fiyu laga raadinaya. Ma taasaan uuraysanayn markaa? Eeg miyaan iyo ma taasaan uuraysanayn? Inaan xaqiiqda aynu isu sheegno. Aabbaheed baa jooga, walaalkeed baa jooga, hooyadeed baa joogta, abtigeed baa jooga. Xataa hadduu aabbaheed iyo hooyadeed dhinteen, faamiligoodii baa jooga. Inama yar yar oo isku ay yihiin, isku ay kala jinsi yihiin oo geeyaankeeda ayaa filima layska soo duubaya, fiidiyoyo yaryaroo shortiya YouTubaa la samaystay. Wallaahi waa sheeko kale, wallaahi waa caynkan. Eg inaadeer, dhaqan xuma Soomaaliya taalla.